Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan halkaan usoo istaagay inaan idinla wadaago magacaabid xubnaha golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidaad la socotaan, xubno ka mid ah golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxay ka mid noqdeen baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayadoo la dardargelinayo, ahmiyad goowaad lana siinayo u adeegidda bulshada. Ayuu Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen sida uu dhaqsiyaha badan usoo magacaabay xubnahan si ay u dhammaystiraan shaqooyinka horyaala golaha xukuumadda. Warqadan oo kasoo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa u qoran sida tan: Ujeedo magacaabid xubnaha golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Xeer madaxweyne 07, 6da Juun sanada 2022, kuna saabsan magacaabid xubnaha golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya markuu arkay dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, qodobkiisa 48aad farqadiisii labaad iyo qodobka 54aad farqadiisii koowaad, markuu arkay baahida loo qabo dardargelinta howlaha dowladda iyo ahmiyadda golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, markuu tixgeliyey aqoonta iyo waayo aragnimada mudanayaasha jagada soo socota loo magacaabayo, wuxuu soo saaray xeerkan qodobkiisii koowaad: Magacaabid xubnaha golaha wasiirada. Laga bilaabo maanta taariikhdu ay ku beegan tahay 6da Juun sanadda 2022, wuxuu madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya magacaabay xubnahan cusub: 1, Cabdulaahi Xaaji Xasan, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose, dib u heshiisiinta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. 2, Dhakhtar Cali Cabdi Macalin ayaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga, horumarinta dhaqaalaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. 3, Maxamed Isaaq Cabdi, wasiirka wasaaradda amniga gudaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa loo magacaabay. 4, Xasan Cabdi Nuur Aadan, wasiirka gaadiidka cirka iyo dhulka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. 5 oo ugu dambeeya, Sandheere Maxamed Iftiin ayaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo dhaaqa ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xeerkan ayaa dhaqangal noqon doona marka uu saxiixo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, wuuna saxiixay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.